Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 20-ka bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan wasiirada xilalkooda waayey iyo sababta mid walba uu kaga baxay golaha wasiirada cusub. Somaliland oo qaaday tallaabo yaab leh oo ka dhana dadka koonfurta Soomaaliya. Puntland oo diyaarisay xubnaha ku matalaya guddiga doorashada heer federaal, iyo AMISOM oo dishay haweenay ay horay u dileen seegeeda. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta la kulmay golaha cusub ee wasiirada uu xalay soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farmaajo ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Roble soo dhisidda xukuumad taya leh, doorka muuqda ee uu siiyey dhallinyarada, haweenka iyo sida uu xoogga u saaray si ambaqaadida guulihii horumarineed ee dalka u gaaray sannadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo waxa ugu baaqay wasiirada cusub inay la yimaadaan waxqabad muuqda xilligan adag, waxaanuu sheegay in rajo fiican uu ka qabo inay ka soo bixi doonaan waajibaadka loo igmaday. Wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble ayaa isugu jira wasiiro horey kaga tirsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre iyo wasiiro kale oo cusub, waxaana la filayaa in wasiiradan ay si deg deg ah ula wareegaan xilalkooda. Dhinaca kalena, wasiirada xilalkooda waayey iyo sababta mid walba uu kaga baxay golaha wasiirada. Qaar ka mida wasiirada xilalka waayey ayaa saaxiibo la ahaa madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo si lama filaana xilalka ku waayey. Waxaana ugu wacnaa sababo kala duwan oo ay ka mid yihiin awood qaybsiga, isbeddel iyo muran badan oo ka dhashay xilalkooda. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu ku baxay awood qaybsi, waxaana u dheer inuu ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo markasta xilka waa u weyn lahaa. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore, isagoo si cad kaga hor yimid qaabkii kalsoonida uu kala noqday golaha shacabka xukuumaddii Khayre, waxaana mar kasta caddayd inuusan ka mid noqon doonin golaha wasiirada cusub. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Injineer Cabdi Canshuur Xasan waxa uu eersaday inuu saaxiib la ahaa Xasan Cali Khayre, sidaasoo ay tahayna ma xumayn xiriirka kala dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin waxaa lagu bedelay xildhibaan ka mid ahaa xisbiyada mucaaradka. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Saadiq Warfaa Xersi ayaa ka mid ahaa wasiirada xilalka looga qaaday inuu ka mid ahaa saaxiibada u dhow Xasan Cali Khayre. Wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan, inkastoo aanu saaxiibo weyn la ahayn ra-iisul wasaarihii hore, haddana wuxuu ka mid noqday xubnaha yar oo ka biyadiiday qaabkii kalsoonida lagala noqday xukuumadii uu ka midka ahaa. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed waxa uu ka mid ahaa wasiirada taageersan madaxweynaha ee ka qayb qaatay ridista xukuumaddii uu ka tirsanaa, laakiin waxay nasiib darrada uga dhacday inay xilkiisa isku qabsadeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo rag cusub keensaday. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu ka mid ahaa wasiirada sida weyn ugu xiran madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa la yaab noqotay in laga reebo xukuumadda, taasoo loo aanaynayo in dalka uu kaga maqnaa arrimo caafimaad iyo beesha uu ka soo jeedo oo culays weyn saartay madaxweyne Farmaajo. Iyadoo la doonayo in maamul cusub loo sameeyey Hirshabeelle, ayaa beesha Xawaadleh oo dood badan ka qabta in lagu tartamo xilka madaxweynaha waxaa la siiyey wasiirka arrimaha gudaha. Dad badanna arrintaas waxay ku tilmaameen in dowladda federaalka ah ay doonayso in reer Hiiraan ay ku qanciso in xilka madaxweynaha ay u wada tartamaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waa wasiir kale oo saaxiib la ahaa madaxweynaha, balse daad kula tegay, isagoo ku baxay markii uu la yimid damaca ka weyn wasiir ayna isku dhaceen saaxiibka madaxweynaha aana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan waxa uu xilka ku waayey isagoo taageere ka waayay beeshiisa. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Xasan Cabdi Xooshow ayaa ka mid ah wasiirada badan ee xilalkooda ku waayey beeshay ka soo jeedaan markii awood qaybsi iyo kala bedelid ay ka dhacday beesha gudaheeda.
Wasiirka tamarta iyo biyaha Foosiye Maxamed Sheekh ayaa sidoo kale ka mid ah wasiirada awood qaybsiga ku baxay, iyadoo horena aan taageera uga haysan madaxda sare ee beesheeda. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji waxay xilkeeda ku weysay iyadoo diyaar u ahayd xilka qaadis, kadib muran ka dhashay sharci ay baarlamaanka geysay iyo mashaariic ay maamushay. Geesta kalena, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaqangelisay tallaabo ka dhan ah dadka Soomaaliya ka soo safra ee yimaada deegaanadeeda. Somaliland ayaa gebi ahaanba joojisay in dadka ka yimaada Soomaaliya ama ka socda ay ka qayb galaan siminaarada iyo kulamada muhiimka ee ka dhaca magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa sidaasi ku sheegtay war qoraal ah ay u kala dirtay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland, midaasoo gebi ahaanba laga qariyay warbaahinta. Sidoo kale waxaa warqadaas la gaarsiiyey ururada bulshada rayidka ah ee laga leeyahay Somaliland, taasoo looga mamnuucay in shirarka iyo siminaaradooda aysan soo xaadiri karin dadka ka socda Soomaaliya. Sidaan ogaanay, xukuumadda ayaa warqadaasi gaarsiisay hay-adaha muddo ku siman 2 bil ka hor, taasoo hadda u muuqata mid si dhab ah kaga dhaqan gashay gudaha Somaliland. Somaliland ayaa tallaabo sharci ka qaadi doonta hadda kadib hay-adaha qabanaya siminaarada ay qeybta ka yihiin dadka Soomaaliya, iyadoon si dhaba loo ogeyn sababta ka dambeysa arrintaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadoo inta badan qaada tallaabooyin ay u aragto inay ku ilaalinayso qarannimadeeda, maadaama ay ku doodayso inay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, inkastoo weli aysan aqoonsi caalamiya helin. Docda kalena, wararka laga helaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in saacadaha soo socda madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqi doono xubnaha uga mid noqonaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka intaba. Saciid Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay waday wadatashiyo ballaaran, iyadoo ugu dambayn xal rasmiya laga gaaray khilaafka ka taagna magacaabista xubnahaasi. Wararka ayaa sidoo kale intaas ku daraya in haatan ay diyaar yihiin dhammaan xubnaha Puntland ku matalaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan guddiga khilaafaadka, balse ay ka harsan tahay keliya inuu shaaciyo madaxweyne Saciid Deni. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa qorsheynaya inuu magacaabo guddi hoosaadka maamulkaas oo arrimaha doorashada kala shaqayn doona guddiga doorashooyinka heer federaal, si ay u yeeshaan wada shaqayn dhow oo wada jira. Si kastaba, 10kii cisho ee loo qabtay in lagu soo magacaabo guddiga farsamada doorashada 2020-2021 ayaa maanta ku eg, iyadoo weli aan lasoo dhisin guddigaasi. Soomaaliya oo ku jirta marxaladda kale guurka ayaa isku diyaarinaysa doorasho soo socota, taasoo isugu jirta midda madaxweynaha iyo tan baarlamaanka, taasoo heshiis rasmi ah ay ka gaareen dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ugu dambeynna, AMISOM ayaa dishay haweeney ay horay u dileen saygeeda. Wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada AMISOM ay dil ka geysteen duleedka degmada Mahada ee gobolkaasi. Dilka oo loo geystay haweeney ka mid ahay dadka deegaanka ah ayaa yimid kadib markii ciidamada AMISOM qarax mina lagula egtay deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo la sheegay in khasaare kala duwan uu kasoo gaaray. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamada Burundi ee qaybta ka howlgalka AMISOM ay geysteen falkaas, kadibna ay goobta isaga dhaqaaqeen. Wararka ayaa sidoo kale intaas ku daraya in ciidamada ka dambeeyay dhacadaas ay haweeneyda geeriyootay ugu tageen gurigeeda, kadibna ay toogteen. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in marxuumadda la dilay ay korinaysay caruur agoon ah oo ay aabbahood horey u dileen ciidamada AMISOM, kadib markii ay haleeshay rasaas habow ah markii sidan oo kale qarax loola egtay ciidamada AMISOM. Weli ma jiro wax hadala oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan dhacdada xanuunka badan. Ciidamada AMISOM oo ka howlgala meelo kala duwan oo dalka ka mid ah ayaa had iyo jeer dilal iyo tacadiye kale u geysta dadka rayidka ah eena waxba galabsan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad daawatay warkan. Mid ka xigtan ku kulmi doono, nabadgelyo.